Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Sanaag, Maxamuud Saleebaan Xuseen, ayaa shahaado sharaf ku maamuusay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo taliyaha birmadka Cabdi Shugux, howlaha nabadgelyada ay ka qabteen gobolka intii ay joogeen iyo weliba hawshii master plan-ka ee magaalada Ceerigaabo laga fuliyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee taliyayaasha shahaado sharaftan ku maamuusay iyo weliba xooghayaha gobolka Sanaag, Sharmaake Siciid Axmed, oo isna halkaasi goobjoog ka ahaa.
Runtii xafladdan waxay daaran tahay laba taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo taliyaha birmadka inaanu maanta halkan shahaado sharaf ku siino, annagoo ah wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, sababo badan oo ay ku kasbadeen awgood. Runtii taliyaha waxaanu wada shaqaynaynaa muddo hadeer sanad ku dhow. Intii gobolka loo soo bedelay, guud ahaan gobolka waxaanu uga mahad celinaynaa reer Sanaag, reer Ceerigaabo, nabadgelyadu gobolka qabtay. Runtii inaanu sheegno, inaanu ku faano taliyuhu nabadgelyada oo gobolka guud ahaan ka qabtay waa midnagu waajiba. Taas waa mid. Taliyaha birmadkaisna gobolka intuu nala joogay, muddaduu joogay, isaguna magaalada gudaheeda isagoo taliyaha qaybta amarkiisa fulinaya wuxuu qabtay shaqadii ugu fiicnayd. Magaalada aragtaan waxaa jirtay iyadoo xilli walba in ay jirto meelo rasaas laga rido habeenkii, iyadoo jirto khamriis ka soo gala, iyadoo jirto wax badanoo amniga iyo nabadda wax yeeli karaya. Runtii maanta 100% waxaan odhan karaa reer Ceerigaabo way seexdeen, way nasteen, dowladdii bay barteen, dowladnimadii baana soo gaadhsiiseen. Waxay xaq noogu leeyihin inaanu nahno waa mahadsantiin. Ka wasaarahada annagu waxaanu sameynay mashruuc weyn oo aad taqaanaan oo loo yaqaano master plan ama town plan, oo lixda gobol ee Somaliland ba la doonaya laga sameeyo. Saddex gobol ka mid iminka la sameeyey, magaalada ugu dambeeyey iminka la sameeyey waxay Ceerigaabo. Runtii Ceerigaabo mashruucaasi ma socdeen haddaanay nala shaqaynayn oo labada gacmood ahayn taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo kabtan saddex digle Cabdiraxmaan Maxamed Madar Shugux, Cabdi Shugux loo garan og yahay. Runtii waxay nagala qabteen wax aanu aada iyo aada ugu faraxnay.
Annagu ka gobol ahaan waxaanu la qabnaa maanta shahaado sharafta way wasaaradda howlaha guud ku maamuuseyso doorka ay ka qaateen ciidanka booliisku master plan-kii iyo town plan-kii ay waday wasaaradda howlaha guud oo muddo fara badan soconayey. Gaar ahaanna waxaanu sii hambalyeynaynaa ciidanka booliisku intii uu yimid taliya Saleebaan. Waxa weeyaan waa taliyaha isbaray bulshada reer Ceergaaba iyo booliisku inay yihiin saaxiib, aanay u arkin cadow. Ciidankuna intii uu taliyuhu joogay isbeddel weyn baa muuqday.
Gebagabadii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay shahaado sharaftan la guddoonsiiyey.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa horta marka hore buliisaan sida ay bulshada gobolku noola shaqaysay, madax iyo manjaba iyo mudana iyo marwaba, sidii nolola shaqeeyey buliisaan waan ka mahad celinaynaa. Haddii aanay bulshadu nala shaqaysay nala shaqaynaa, amniga gobolku sidan uu iminka bulshada uga mahad sheeganayso waxba uma qabsoomeen. Waxaan mar labaad leeyahay isduwaha howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Sanaag, isduwa, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada gobolka ku noolna waxaan leenahay ilaashada wadooyinku waa lafdhabarta horumarka gobolka. Haddaan wadda jirin waxba ma jiraan. Waxaan leenahay waddooyinkii laga saaray survey-ga ama master plan-ka, shacabka ku dhow ee hareerahooda ku xiga ama uu beerahooda dhex maray iyo bulshada gobolkaba dhammaantiin mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Ha laynoo ilaaliyo waddooyinka, ha la ilaaliyo amniga, ha lala dagaalamo wax allaale wixii amniga khatar ku ah sida muqaadaraadka. Wada shaqaynta buluuska iyo bulshadana waa saraha loo soo qaado.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.